Baarlamankiina kurkaa go'an oo isagiina isagiiba isku daba wareegaya. Doorasho ururo cidiba ka hadli kari mayso oo anigu waxaaban isweydiinayaa ururadani ilaa inteebay urur maanta baroodoo hor istaago komishinka doorashooyinka u tago, xeer allaaliyo xeer doorasho urura ay ku qabtaan ma hayaan. Waxaa kalood moodaa madaxweynihii ay ahayd inuu maxay hetoolay mas-uul kastoo laga cawdo inuu dadka ka celiyo, ju ka idhaahdo iyo hush ka idhaahdo, inuu aad moodo inuu ku sii daayay. 4 bilood ka hor ayay komishinku warqad soo qorayaan ay leeyihiin doorashadii waanu qaban karnaa ama ma qaban karnaa.
Siyaasi Nuurdiin Diini oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, horena uu ahaa guddoomiyaasha mid ka mid a urur siyaasadeedyada, oo halkan warfidiyeenka kula hadlay, waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Waxaanu sheegay in Somaliland ku sugan tahay hubanti la'aan dhanka siyaasadda ah ee waqti xaadirkan. Waxaanu soo kala toole sheegay in doorashada keliya ee sharciga loo haya ay tahay doorashada madaxtooyada.
Waxaan u hollooday inaan kelmadii laba ka idhaahdo arrintan doorashooyinka ayaamahan lagu muransanaa. Sidaynu ogsoonnahay, dhowaan waxaa laga soo baxay diiwaangelintii, taasoo ka qabsoontay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo iyana sanka inagu haysa oo dhowaan loo baahan yahay in meel lagu jiheeyo doorashadii ururada oo iyaguna soo dhammaystay doorkoodii koowaad. Saasoo ay tahay, dadka waxaa su'aal weyn ay noqotay mar kasta isweydiinayaan labadan doorasho, doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururada, teebaa soo horreysa? Haddaan halkaa in yar iftiimiyo, dhammaan doorashooyinka oo dhan waxaa loo raacaa waa xeer. Xeerkaasina iminka waxa la yidhaha xeerka guudda doorashooyinka, waana xeer 91. Komishinka doorashooyinka qarankuna kaasi bay ku shaqeeyaan. Xeerkaasi wuxuu ka hadlaa afar doorasho. Waa kow, diiwaangelinta codbixiyayaasha; laba, doorashada golaha deegaanka; saddex, doorashada baarlamaanka; afar, doorashada madaxweynaha. Laba doorasho oo kale oo inaga maqan ma yaqaano xeerkaasi. Komishinkuna roadmapna uma soo saari doonaan, mana muddayn doonaan ilaa iyo ay helaan in loogu soo daro. Waa doorashada ururada ee tooska ah iyo doorashada golaha guurtida oo iyaduna weli maqan, golahaasi oo ah mid gaboobay oo Somaliland intay jirtayba fadhiyey, iminkana dee dhaxaluunka soo gala. Sidaa markay tahay, guurtidu madaxweyne Muuse Biixi waxay u kordhisay muddo 2 sannadooda oo ku eeg 2024-ka bisha Oktoobar 24-keeda. Doorashada madaxweynaha sidaasi markay tahay, waxaa laga hadli karaa marka la gaadho 4 bilood ka hor muddaxileedka madaxweynaha, taasoo noqonaysa bisha Oktoobar, bisha Juun 24-keeda. Intaa waan isla fahanay baan malaynaya. Waxaa soo hadhay sanad iyo 2 bilood muddaxileedkiisa marka laga yimaado afartaa bilood ee doorashadaasi lagu qabanayo. Sanad iyo labadaa bilood maxaa la qabanayaa ayaa su'aalaha. Su-aashaasi waxay ahayd in sanad iyo labadaa bilood lagu qabto doorashadii ururada. Tiina maanta ma muuqato. Kow, xeerkii lama hayo. Laba, baarlamankiina kurkaa go'an oo isagiina isagiiba isku daba wareegaya oo baarlamaanna ma hayno maanta, guddoomiye baarlamaanna ma hayno, baarlamankiina fasax buu galay. Xeerarkii iyo mas-uuliyad dalka ka saarnaana waxaad mooddaa nimankaasi inay halmaameen oo arrimo siyaasadeed ay ku mashquulsan yihiin. Waa ta saddexaadee, waxaad mooddaa Somaliland inahan dambe oo dhan inay tahay markab jiheeyihii ka lumay oo badweyn heehaabaya, marka aan la garanayn meel allaali iyo meeluu ku xidhanayo. Waana sababta laisu weydiinayo labadan doorasho tii soo horreynaysa. Dalkana jiheeyuhu hadduu ka lumo, waxa ku xigaa waxaan jeclay inay qasnaanun tahay. Waaye, waxaa kaloo iyaduna jirtaa oo u baahan in wax layska weydiiyo arrimaha dhaqaalaha. Runtii hadda waxaa iyaguna soo kordhay arrimo murano dhaqaale, bangiyadii oo soo batay, xeerarkii kala xadaynta ganacsigoo meesha ka maqan. Dhowr jeer horena waan ka hadlay. Dhowaan waxaynu arkaynay kambaniyadii lacagaha iyo xawaaladaha oo iyaguna maxay toolay ku foogan awood qaybsi iyo si dhaqaalaha dalka ay maxay toolay mid waliba intiisa u xatoso lahaa. Baarlamaankii waxaa ka shaqayn lahaa xeerarka doorashooyinka inoo samayn lahaa, xeerarka dhaqaalaha inoo samayn lahaa. Dawanigaa sheegayoo iyaga waxa weeyaan kurkaa maqan. Waxaa kaloo jirta cabashooyin fara badan oo dhan kasta ka imanaya, oo waxaad arkaysaa maalin kasta dad tabaalaysan oo xitaa ka cabanaya maamuladii iyo golayaashii deegaanka ee dalka. Waxaa kaloo moodaa madaxweynihii ay ahayd inuu maxay hetoolay mas-uul kastoo laga cawdo inuu dadka ka celiyo, ju ka idhaahdo iyo hush ka idhaahdo, inuu aad moodo inuu ku sii daayey. Taasina waxay u baahan tahay iyaduna bal in hoos loo eego oo warbaahintuna bal isla xisaabtan iyo dabagal la sameeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa bal markabkaa bilaajiheeyahay inuu dekad wanaagsan nagula xidho. Doorasho ururo cidiba ka hadli kari mayso oo anigu waxaaban isweydiinayaa ururadani ilaa inteebay urura sii ahaan karaan, sii jiri karaan? Legal entity maba haystaanba. Waxaa keliya la filan karaa waxa weeye waa doorashadii madaxweynaha. Doorashada madaxweynahana sanad iyo 6 bilood baa ka hadhay.
Sanad iyo 6daa bilood marka la gaadho ayuunbaa doorasho madaxweyne laga hadli karaya. Muddaxileedka madaxweynaha 4 bilood ka hor ayay komishinku warqad soo qorayaan ay leeyihiin doorashadii waanu qaban karnaa ama ma qaban karno. Madaxweynuhuna wuxuu ku soo saaraya 15 cisho gudahood digreeto. Xeer 91 baa qoraya, xeerkaas sidaa cad u dhigaya. Doorashadaa madaxweynuhu muran male, 2 sannadood kororsiimaa buu madaxweynuhu ku fadhiyaa. Labadiisaa sannadood ama buuq ha ku dhammaysto ama maxay toolay deganaansho siyaasadeed ha ku dhammaystee, 6 bilood buu qaatay, sanadii 6 bilood baa u hadhay. Inta intaas dhammaanaysa lagama hadli karo. Waa qodob. Waxaa ka soo horreeya, bal haddaan kuugu celiyo, waa doorashadii ururada. Xeer lagu qabanaya ma hayno. Iyaguna muddadii howlgalkii xeer number 14 uu sheegayey ee 6da bilood ahaydna beri hore ka dhammaatay. 6 biloodoo meel laga keenay aan la garanayn oo kale ayay guddida ururada diiwaangelinta u kordhiyey. Waxaaba su'aala, maadaama xeerkii qabyo yahay, baarlamankii xeerkan soo saari lahaana kurkuu go'an yahay, shirguddoon bay isku haystaan oo aanay xeerba hadalhayn, intee in leeg bay ururadani sii jiri karayaan, urura sii ahaan karayaan? Bal su'aasha ayaa ka jawaabaya intaan doorashadoodaba la gaadhin. Taasaa u baahan laga jawaab. Markaa waa sababtan kuu leeyahay siyaasaddii Somaliland way sabaynaysaayo, waa marka bilaajiheeyaabaa saaranta. Wax allaaliyo xisbidelisman adaa isleh. Xeer number 14 2011 baanu ka howlgalnay, kaasaanu ururadii galool ku diiwaangelinay, kaasaanu ku shaqaynay, kaasaanu maxay tolay ururada u samaysanay. Maxay hetooley xeerkaasi qaybtii hore wuu soo shaqeeyo, 10kan urur buu soo saaray. Intaa ma isla garanay? Waxa qabyo ah waar doorashadii tooska ahayd oo ururada maxkamaddu soo xukuntay yaa qabanaya? Ta meesha ka maqani waa taa. Muddadii howlgalkii 6da biloodee la siiyey waxay ahayd in xeerkii lagu dhammaystiro. Halkaasay mas'uuliyad darra ka timid, dayac baa ka yimid. Maanta baroodoo hor istaagoo komishinkii doorashooyinka u tago, xeer allaaliyo xeer doorasho urura ay ku qabtaan ma hayaan. Dee xeerkii hala sameeyo, simbali waynu gelaynaa, ururadana waynu ku kala biiri. Markaa waxay noqonaysaa already anigu waxaan qabaa doorashadan ururadu fayskii koowaad way soo dhammaysteen, kii labaad baa hadhsan. Kii labaad maxaa lagu gelayaa? Waa xeerkii. Xeerkii haddaan lahayn, waxaa kaloo su'aale ka dhalanaysaa maanta anugu aan keenay, intee in leeg bay urura soo sii ahaanayaan? Ma ilaa iyo inta xeerka la helayo? Taasaa su'aala yaa. Markaa taa cidda bal jidkaa furaysaana waxaan u arkaa inuu dalku maxay tolay dee sabaynayo oo.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.